Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa sameeyay dhoolatus militari oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyagoo ku duulayay joog hoose. Diyaaradahan oo ah kuwa ugu casrisan oo ay soo saarto dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga. Qayb ka mid ah Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradaha F-16 oo ku socda joog hoose, waxaana wehelinayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Turkigu horey u keenay dalka, kuwaas oo haatan ay ku shaqeeyaan ciidamada cirka Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya oo wada shaqayn dhow la leh kuwa Turkiga ka socda. Iskaashigan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu hoolan yahay. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday Muqdisho shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku hoolan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.